كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم.
الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان. أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حتى تبعثوا إن شاء الله تعالى وهو من الآمنين. اللهم لا تفتنا بعد واغفر لنا وله ولجميع.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Kullu nafsin daa'iqat almowt, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marxuumka maanta aynu aasanina Ilaahay ha u naxariisto. Ka kale la dilayna waddadii lagu dilay kan aynu aasayna unbaa lagu dilayoo godobtiisu waa caddahay. Labadabana waxay saaran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo inta la talisa. Waxaanu eegaynaa ummaddu maxay maanta isugu soo baxday, maxay cid waliba halkaan isu taagtay. Geeridu waa xaq, weligeed waa la dhiman jiray, ragga waa la dili jiray, si walba geeri way iman jirtay. Laakiin waxaa inoogu cusub dad xitaa haddii dee midi lagu dhufto waa sahalay, qof nool oo inta wayr bira lagu xajiyo ilaa luquntu kala go'do lagu hayo. Dadkani taa maanta u joogaan waa taa waargeeri way dhici jirtay, laakiin sababta ay tani saas u dhacdo waa maxay? Iyo sun baa la siiyo, kaniin baa la siiyo, shirqool baa loo sameeyey, ka kale imika la soo wadaa. Horta waa wax inagu cusub, waa waxaan Soomaaliya ka dhici jirin, waa waxaynaan fahmi karin sababtay saa u dhacday. Maanta waxaa laga rabaa dadka mas-uuliyiinta Xamar jooga bal horta in ay sheegaan sababta loogu qori waayey midi iyo xabad iyo si dadka nafta looga jari jiray haddii qof aad dhocol tihiin, laakiin loo ceejiyey loo intaa loogu dubay waayar weliba birahoo kala gooyey jirka ilaa nafta ka baxayso. Kuwaa dhintay Allah u naxariisto, qoysaskoodana waa ka tacsiyadeynaya. Laakiin mid baan sheegay anugu, reer Somaliland guud ahaan dhaqankooda qofka sidaasoo kale loo dilo geerida waa la aqbalaa, waa laga tashadaa, waa laga ergeyn jiray, maxaa dhacay baa la isweydiin jiray. Laakiin waxaa jira Somaliland waxay lahayd dhaqan tanoo kale looma ooyo, looma ooye, wadda loo maray leedahay. Taana intaasaan ku dhaafaya. Dadweyne halkan isugu yimid waxaan leeyahay calaacal iyo oohin midna ma laha, waynu ducaynaynaa. Dilka waa laga wada hadlaa, wuu dhacaa maalin walba, dhaqan bay ahayd. Laakiin sidan waxa loo laayay ee magaalo ilbaxo oo dawlada joogta iyo dadweyne ay u dileen, jawaabteedu waa la sugaya. Somalilandna colaaday tan ka qaado tii hore way ka weynaanaysaa, waayo waa waxaan hore noo soo marin wiig isku xiga. Ta kale nimankan laayay maxay hayeen? Inankan Cabdinaasir muxuu hayay? Shaqaala dawlad buu ahaa, technician buu ahaa, shaqaduu ka shaqeeya mid qarsoodee ma aha. Raadiyooda iyo eekawga iyo diyaaradaha waxaa jooga waa bannaanka yaalla, waa la wada dhegeystaa caalamka, wax qarsoodi kuma jiri karo. Sir uu ahaye kuma ogin, siyaasi muu ahayn, werigii kamuu hadal, xisbi kamuu hadal, mida wax kuma qorin, cid ma maagin. Diyaaraddaa iyo sida loola hadlo oo markuu dhawaaqa adduunka o dhan bay dhegeysto, way isu fureen diyaaraduhu. Waa diyaarad sibila, mid military muu aqoon, dhaqan wardoon muu aqoon, microphone diyaarad kala hadlaayay, shuruucda lagu kala socdo buu yaqaana. Taasina eekaw caalamka hor taalla, wax qarsoodi maaha. Dowladda Xasan Sheekh waxaanu ka doonaynaa ninkan muxuu mutaystay, maxaa lagu dilay, maxaa lagu dilay baa la doonaya. Taa jawaabtooda la helo mooyaane, haddii la waayana dee waxay la tahay waa bareen. Ilaa isaga iyo ka kale baa u naxariisto, ka kalena meydkiisa hala keeno sidii loo sheegay, annagaa qabna sidii loo soo qaadi lahaa.
Dhibaatooyinka la sameynaya kan hore lagu sameeyey ha laga daayo ka dambana. Maydkii oo talaajadii la geliyey oo dabkii laga baktiyey, maydkii oo bararay oon sanduuq lagu soo ridin, isagoo marka duwan lasoo tuuray. Ma diin islaam baa? Ma dhaqan baa? Ma dadnimaa? Xageen waxaas kala ku horay? Kanna yaan saa loo gelin, maydkiisa yaan laga jaray qaboojiyaha, isaga oo bararay oo fuuray yaan la keenin oo cal lagu soo duubay. Waxyaalahaasaa keenay cadaawadda iyo ummaddana waxay u cadhootay iyo wuxuu dadku maanta u wataagay. Waa su-aalaha Ilaah iyaga ha u naxariisto. Qoladaana waxaa leenahay su-aalahaasaan u baahannahay in laga jawaabo. Haddii kale ummadda Soomaaliyed meel xun bay isla tegi doontaa. Qoyskeena samariyaan aan laga siiyo, idinkana Allah idinka jaasiya intiina ka soo qayb gashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.